Ilahay wuxuu Qur-aanka ku tilmaamayaa: "Qul ina almowta aladii tafiruuna minhu fainahu mulaaqiikum." Geerida ka baxsanaysaane ka ordaysaan waa idinla kulmaysa. Bani aadamku geerida ma jecla. Meel yari markay ku xanuunto, xagga dhakhtarkaad u cararaysaa, waxaad hanti haysatoo dhan baad ku bixinaysaa. Waxaasoo dhammina waa uun geerida bal haddaad dib u dhigi karta inaad dib u dhigto ama inuun inaad ka baxsato. Ilaahayna wuxuu leeyahy: "Qul ina almowta aladii tafiruuna minhu fainahu mulaaqiikum." Waa idinla kulmayaa geeridaasi. Maxaa ka dambeeya? "Uma turadduuna ilaa caalimi alghaybi waashahaada fayunabbi'ukum bima kuntum tacmaluun." Waxaa ka dambeeya waxa weya in Rabbi lays hortaago. "Kullu nafsin daa'iqatu lmowt wainama tuwafawna ujuurakum yowma alqiyaama, faman zuxzixa can innaari waudkhila aljanna faqad faaz, wama alxayaatu addunya ila mataacu lguruur. Idan geerida waxa ka dambeeya waa alwuquufu bayna yaday Illaahi subxaanahu wa tacaala, Ilahay inaad is hortaagto. Waxaa ka dambeeya waa ima aljanna wa ima annaar.